Waxaan ku horumarayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, ayaa wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool magaalada Barcelona oo dalka Spain inay sameeyaan maanta banaanbax weyn oo ka dhana waxa ka soconaya magaalada Gaza. "Waxaan goobjoog u nahay," buu yidhi, "xasuuq maalin kasta ah oo si toosa u dhacaya. Kumanaan kun oo caruur ah ayaa la dilay, qaarkood ilaa iminka noloshooda yacni meeshay ku dambeeyaan lama oga. Dhismayaal ayaa la burburiyay, dad badan ayaa la barakicinayaa, qaarkood waxaa la dilayaa xilli ay cunto iyo biyo nadiifa ama daawo ay baadigoobayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshadeenna marka waxaan badbaadin karnaa nolosha dadkaasi si aan cadaadis u saarno dowladda si ay tallaabo rasmi ay u qaado. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ee ku nool magaalada Barcelona inay kusoo biraan banaanbaxa kaas oo galabta bilaabanaya, annagoo dalbanayna si loo joojiyo dagaalka magaalada Gaza ka soconaya." Sidaas waxaa yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, sidoo kalena soo noqday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhisan magaalada Barcelona, gobolka Catalonia oo dalkaasi Spain ah. Marar badan ayuu ninkan wuxuu muujiyey garab istaaga u muujinaya dadka shacabka, isagoo khudbad ka jeediya jaamacadda magaalada Manchester oo dalkaasi Ingiriiska ah. Sidoo kalena dhowr jeer ayuu tababarahan ka dalbaday dowladaha caalamka inay garab istaag u muujiyaan dadka shacabka ee reer Gaza. Tani waxay muujinaysaa sida cadaadiska loogu kordhin karayo ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xukuumaddiisa, sida Pep Guardiola uu sheegay. Laakiin ciyaaryahano badan xilli ay aragtidooda ay soo bandhigeen waxaad muddaa cadaadis kala duwan inay la kulmayeen marar badan, sida Mesut Ozil oo u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xilligii uu ka hadlay muslimiinta dalka Shiinaha lagu dhibaateeyo, marxaladihii iyo waxyaabihii ka raac waan ka warhaynaa. Kooxa hadda ka socda Israa'iil ayaa ka qaybgalaya ciyaaraha dunida, halka kooxihii ka socda dowladda Ruushkana gebi ahaanba la joojiyey inay ciyaarahaasi ay ka qayb galaan. Qodobkaana halkaa kaga gudubno. Xogaga iska caabinta ee Xamaas xalay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga jawaabayeen soo jeedinta madaxweyne Trump oo ahayd qaabka loo gabagabayn karayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Si xigmadi ay ku dheehan tahay ayay xogagu ay kaga jawaabeen. Mar kalena kubadda waxay u soo weeciyeen dhanka iyo Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka. War-saxaafadeedkooda wuxuu u muuqanayaa la tashi badan inay geliyeen oo sirdoonada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar ayaa lagu waramayaa door weyn inay ku lahaayeen. Xoogaguna waxay sheegeen inay la tashadeen qeybaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka dhisan dhulka Falastiiniyiinta. War-saxaafadeedkooda waxa ay si cad ay ugu sheegeen markaa inay diyaar u yihiin inay sii daayaan dhammaan maxaabiista. Sidoo kalena hore ayay dhowr jeer u sheegeen inay diyaar u yihiin maamulka inay wareejiyaan. Arrinta hubka iyana si toose kagama aysan hadlin, waxaana war-saxaafadeedku uu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Yacnii maya ayaa laga doonayey, mayana ma aysan dhihin, haana ma aysan dhihin, waanay soo jawaabeen. Taasi waxay keentay marka hore haddii aan eegno caalamka in yacni taageero ay u muujiyaan, si la mida siday u taageereen hadalkii ka soo baxay madaxweyne Trump toddobaadkii hore ee ahaa qorshaha 20-ka qodob ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo. Dowladaha sida weyn u soo dhoweeyey waxaa ka mid ah Turkiga. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay jawaabta Xamaas ay ka bixiyeen soo jeedintii madaxweyne Trump inay soo dhoweynayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan sidii loo joojin lahaa dhibaatada dadka shacabka ah. Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi: "Maanta waxaan joognaa waqti lagu sii deyn karaya dhammaan maxaabiista, waxaan haysanaa fursad, sidii qorshahan loo dhaqangelin lahaana yaanan dib loo dhigin." Sidaasi oo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa hadalkaani oo kala jeediyey. Jarmalka, Talyaaniga, Qaramada Midoobay, Ireland, Australia, Canada iyo dowladaha Carabta sida Qatar, Masar iyo dowladaha kale ee gobolka ayaa soo dhoweeyay war-saxaafadeedka xoogaga iska caabinta ee Xamaas, taasoo ka dhigan in xoogagu markaad eegto qaabkii ay u jawaabeen aysan iska fogeynin dowladihii Carabta ee dhexdhexaadinta waday, dadaalka badan ku bixinaya iyo dowladaha Islaamka. Sidoo kalena ma aysan fogeynin dowladaha reer galbeedka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey qaadanayay go'aanka ay ku aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin. War-saxaafadeedkooda marka wuxuu ahaa mid cajiib ah oo wixii uu filaya Netanyahu waxaanan ahayn ayay miiska soo saareen. Taasi waxay keentay marka ra-iisul wasaare Netanyahu inuu la yaabo xitaa jawaabtii mar kale uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka oo ku amray sida ugu dhaqsiyaha badan Netanyahu inuu u joojiyo dagaalka magaalada Gaza.
Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, wargeyska The Axios isagoo kasoo xiganaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu aad ula yaabay jawaabtii kasoo yeertay xoogaga iskacaabinta iyo sidii uu kaga jawaabay madaxweyne Trump, halka hogaanka mucaaradka Israa'iil oo Yair Lapid uu ugu horeeyana uu sheegay marka war-saxaafadeedka xoogaga iskacaabinta marka la eego in maanta la haysto fursad aan la qiyaasi karin oo lagu sii dayn karaya dhammaan maxaabiista. Dad badan marka waxay qabaan walaac ah in xoogaga haddii maxaabiista ay wareejiyaan, sheekada dhinaca kale isku rogi karto oo Trump iyo aan la aamini karin sida ay u hadlayaan. Laakiin mar walba waxaa jira ballanqaad iyo damaanadqaad rasmi ah oo ay bixinayaan dowladaha gobolka. Sida mas-uuliyiinta wargeyska The Axios la hadlay laga soo xigta, marka ra-iisul wasaare Netanyahu maanta waxa uu maanta la tashi la yeelanaya qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Israa'iil, gaar ahaan kuwa xisbigiisa ku jira iyo kuwa xilalka haya ee agagaarkiisa ku sugan. Waxaana uu kala tashan doonaa arrinta ku saabsan jawaabta xoogaga iskacaabinta iyo hadalkii kasoo yaray madaxweyne Trump ee ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka in loo joojiyo. Wararka qaar ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidoo kale uu amray in xoogaa la yareeyo, hoosna loo dhigo ama la dhimo howlgallada ciidamada Israa'iil ay ka sameynayaan gudaha magaalada Gaza. Sida warbaahinta Israa'iil ay baahisay, hogaanka ugu sarreeya dhanka siyaasadda ee Israa'iil ayaa soo saaray amaro ku wajahan militariga Israa'iil si loo dhimo howlgallada magaalada Gaza, iyadoo arrintan ay kusoo beegantay xilli madaxweynaha Maraykanka uu ku baaqay Israa'iil si degdeg ah inay duqeynta u joojiso. Awaamiirtan ka timid dhanka Israa'iil waxay timid markii Talaabiib ay ku dhawaaqday inay diyaaray u tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo wejiga koowaad ee qorshaha madaxweyne Trump kadib jawaabtii xoogaga iska caabinta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta oo Sabti ah sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso in si degdeg ah loo dhaqangeliyo wejiga koowaad ee qorshaha, kaas oo ah in la sii daaya dhammaan maxaabiista ku xiran gudaha magaalada Gaza. Jawaabtii xoogaga iska caabinta kadib, Trump ayaa amray si degdega duqaynta in loo joojiyo, laakiin taa beddelkeeda xalay shacabka magaalada Gaza waxay la kulmeen duqayntii ugu adkayd, iyadoo ilaa maanta la diiwaan gelinaya in xarumaha caafimaadka la geeyey dad badan oo dhaawacyo ay kasoo gaareen duqaymaha magaalada Gaza. Trump wuxuu sheegay inuu aad u aaminsan yahay in xoogaga iskacaabinta isku diyaarinayaan nabad waarta, isagoo intaa ku daray qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah: "Israa'iil waa inay si degdega u joojisaa duqaynta si aan si badbaada oo degdeg leh uga soo saarna lahaystayaasha gudaha magaalada Gaza. Waxaan marka hore aan ka wada hadlaynaa tafaasiisha u baahan in laga bixiyo is-afgaradka. Tanina ma ahan mid ku saabsan magaalada Gaza oo keliya ee waxay ku saabsan tahay nabadda laga sugayo guud ahaan Bariga Dhexe." Dhinaca kalena, saraakiil dhanka militariga waxaa laga soo xigtay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu ahaa ruuxii bixiyey amarkii lagu weeraray doomihii dadka rayidka ay saarnaayeen ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ee ku wajahnaa magaalada Gaza. Sirdoonka Maraykanka xubno ka tirsan ayaa warbixintani laga soo xigtay in Netanyahu oo maxkamadda ICC ay doondoonayso inuu ahaa ruuxii bixiya amarka kama dambeysta ciidankiisa ay ku weerareen doomihii ku wajahnaa magaalada Gaza. Aragtidaada nala wadaag, maxaa kaaga baxay dhammaan qodobadan? Waad mahadsan tahay.